Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Biotechnology Online College. Weli waxaan ku guda jirnay barashada kombyuterka, gaar ahaan waxaan maraynay qeybteeni basic features. Waxaan maraynay qeybtiisa part one. Caawa waxaan halkan ku qaadan doonaa part two oo ah cashirkii labaad. Waxyaabaha aan ku qaadan doono waxaa ka mid ah create new, sidee documenti cusub loo sameeya; open file, sidee file cusub loo soo furaa loona sameeya; highlight, sidee qoraalka loo highlight gareeya ama loo doortaa; backspace, sidee backspace loo sameeyaa ama loo tirtiraya qoraalada; and delete, sidee loo deleedaa qoraalada. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa save as, sidee loo sameeyaa, and save a file, labadoodaba sidee loo sameeya. Waxaan ku qaadan doonaa sidoo kale use clipboard waa maxay. Sidoo kale waxaan ku qaadan doonaa waa maxay use spell check. Ugu horeyn haddaan soo bilowno create new file document, sidee loo sameeya? Waxaan tagaynaa file aan tagaynaa. File markaan tagno, waxaan sameynaynaa new aan leenahay. New halkaas markaa ka dooratid, waxaa sameynaysaa waxaa kuu soo bixi doona waxyaabo badan ama warqado kala duwan. Anigoo muhiimadin waxaa waaye blank document waaye, blank document aan dhahay, sorry, blank document click ku siinaynaa. Click markaan ku siino, waxaa noo soo furmayo workspace cusub ama warqad cadaan cusub, meel cusub noo soo furmayso. Markay noo soo furanto, aan kusoo laabana cashirkeena. Open file, sidee loo soo furtaa file cusub ama meel cusub ama file kale, sidee loo soo furta? Tusaale, hadda filekan waxaa ii furan oo ah cashirkii labaada ii furan, saddexaad ama afaraad ama koowaada rabaa inaan soo furo. Sidee loo sameeya open? Sidee loo soo furtaa? File aan tagaa. File markaad tagtid, waxaa sameynaysaa open aan leedahay. Halkaas open markaa ka dooratid, hadba waxaa rabtid halkaas soo furtay. Tusaale aan hadda recent document waxaa lahaa waxyaabihii ugu dambeeyay aan soo furtay, waa kaas halkana iyeela. Waxyaabo cusub haddaa u baahan tahay, waxaa sameynaysaa computer halkaasa click ku siin doontaa. Click markaa sidid, waxaa leedahay desktopkii rabaa inaan wax kasoo doorto aan leeyahay. Tusaale, desktopkii aan taabana. Desktop markaan tago, basic computer halkan ka doorana. Basic computer markaan doorto, waxaan tagayaa Microsoft Word ayaan tagayaa. Hadba adiga waxaad tagi kartaa meesha aragtay. An hadda lesson two ii furan. Tusaale, waxaan rabaa lesson three inaan soo furo. Waa kaasa, lesson three aan soo furaa. Open aan leeyahay. Wax yar kabacdi waa iisoo furmi doona, halkan oo soo gali doona. Waa sugayna, wax yar kabacdi waa soo gali doona, si automatically ah ayuu soo gali doonaa halkan. Lesson three ama cashirkii saddexaad ayaa soo gali doono. Markuu soo galo ayaan isla arkaynaa. Cashirkii saddexaad waa kaasa, waa soo gal, halkaan uu soo galay. Tusaale, aniga marabi, waxaan leeyahay qaybtii horan tagaa. Qaybtii hore markaan tago, highlight qoraalka see loo doorta? Highlight see qoraalka loo doortaa? Waxaan sameyn karaa laba midaan sameyn karaa: anoo qaybta hore anoo joogo ama qaybta gadaal anoo joogo, mouseka qaybta leftiga intaan qabto ama qaybta midig bidixda aan dhehe intaan qabto, waxaan sameyn karaa right dheh aan dheh ama left, sorry, left inta anoo joogo waxaan sameyn karaa saana uu jidi karaa. Sidoo kale waxaan sameyn karaa anoo qaybta hore anoo joogo saana u dooran karaa. Labada midba waa sameyn kartaa. Backspace waa maxay? Backspace iyo delete farqiga udhexeeya waa maxay? Backspace waxaa laga wadaa inaad qoraalka tirtirtid ama aad deleedid. Tusaale, E-dana tira, C-dana tira, A-dana tira. Waxaa sidee loo sameeya? Sidoo kale delete waa sidee wax loo tirtiraa. Delete waa iyo space farqiga udhexeeya waa maxay? Tusaale, haddaad soo furto bahalkan keyboardka, haddaad soo furto, backspace waa kaasa. Tusaale, hadda waxaan ku qoraa halkan falaarta markay ii joogto. Tusaale, halkaas fiiri, isha ku hay oo mouseka aan kugu aadiyey, isha ku hay halkaas. Y aan ku qori, y kalaan ku dari, y kalaan ku dari, y saddexaad. Sidee backspace sideen ku sameyn karaa? Backspace waxaan ku sameyn karaa hal halaan u tiri karaa. Calaamadana isticmaala backspace tana lahaa, calaamadana la backspace. Hal halaan u tiri karaa. Backspace le halaan tira, Y-da koowadaan tira, Y-da labaad, Y-da saddexaadaan tira, C-dana, E-dana tira, C-dana tira. Hal halaa u tiri kartaa. Delete waa maxay? Delete waxaa lahaa qoraalka intaad dooratid, qoraalkana dooranaysaa, keyboardka waxaad ka taabanaysaa computerkaada keyboardkiisa delete ka taabanaysaa, qoraalka dhan waa tirmaa. Control Z aan leeyahay hadda waa soo celino, aan ka socono. Save as. Save as waa maxay? Save as waxaa save as iyo save a file waa maxay farqi u dhexeeya? Tusaale, file aan tagaa. File markaa tago, new aan leeyahay. Waa qaybta hadda aan maraynay cashirkiin aan ku qaadanay. Blank aan leeyahay, document cusub aan soo furna. Halkan markaan joogo ama qeyb cusub ama file cusub aa iisoo furma, waxaan sameynaa halkan wax ku qori doonaa. Waxaan leeyahay Cali Ibrahim Cali aan leeyahay, Cali Ibrahim Cali aan qoraa. Cali Ibrahim Cali markaan qoro, qoraalkii waan select garayna isla haddaan soo qaadanay. Adiga kuma qusee kan. Farta bold aan ka dhigaa, fartii waaweyneyna ogaan maa saa u aragtaan.
Cali Ibrahim Cali saan qoraa. Size-ka zaid ka dhigay, sorry, sorry, iyo yare. Cali Ibrahim markaan qoro, file aan tagaa. File markaan tago, waxaan leeyahay save as halkan ka doorana. Save-na waa tasaa, laakiin farqiga u dhexeeya waxaa waaye, save aan tagaa marka hore. Save markaan tago, documentiga meel aan geysana. Tusaale, aan desktopka rabaa inaan geeyo documentiga rabaa, documentiga waxaan rabaa inaan geeyo desktopka. Waxaan magac u bixinaa. Tusaale, hadda meeshan file name waxaa qoran Cali Ibrahim Cali aa qoran. Waxaan u bedelanaa name aa qoran meesha. Name waa magaceyga, moogtahay. Save aan leeyahay. Save markaan dhaho, waa documentiga hadda waa ii save garaysiya. Tusaale, waxaan rabaa inaan wax ka bedelaa rabaa. Tusaale, gadaalaan tagaa, waxaan sameynaa halkan waxaan ku daraa pro aan ku daraa. Halkan pro markaan ku daro, pro aan ku dara. Kadib file aan taga. Markaan rabo shayga inaan wax ka bedelo, markii hore waa ii sameysnaa Cali Ibrahim Cali oo ahay, inaan wax ka bedelaa rabaa, maxaan sameeyaa? Pro ama waxaa shayga waxaa rabtay ku daraysaa. Kadib file aad tagaysaa. File markaad tagtid, save aa leedahay. Saasuuna ku save garaysay, si automatically usoo galaa magac. Haddaa desktop haddaan tago oo proda aan ka fiiriyo, oo ku jiraa magacaana, si automatically usoo galaa. Okay, qaybtan hore aan ku laabano. Use clipboard waa maxay ama maxuu faa-ida uu leeyahay? Use clipboard wuxuu faa-ido leeyahay qoraalada aad iska daleeday. Marar qaar waxaa laga yaaba inay gacanta kaaga dhacdo ama qoraal aad iska daleedo inuu ku keediyo ama meel kamid a computerka inuu ku keediyo. Tusaale, casharka dhanaa dooranaa, kadib waan daleedaa. Markaan doorto, highlight geliyo, kadib right click aan leeyahay, copy aan dhaha. Qoraalka dhan waa ii copysiya. Hadda waxaan rabaa inaan iska daleedo qoraalka dhan. Qoraalka dhan waxaan taabanaa keyboardka, daleedaan taabana. Qoraalka dhan waa iga tegay. Halkeen ka heli karaa? Waxaad tagaysaa homeka adoo joogto, waxaad soo furaysaa clipboardkaas, falaartaas yar halkaasaa soo furaysa. Halkaas markaad soo furtid, waxaa ku jiro, markii hore waa furneed, sorry, qoraalihii halkan ku jiraan. Sidee loo soo celiya ama halkan loo keena? Laba jeer kale ku siinaysaa, qoraalka halkiisa hore ayuu imaanaa. Waa kasaa, cashirkeeni saana kusoo laabtay, inkastoo oo laba mar uu soo laabtay. Use spell check waa maxay? Use spell check waxaa waaye, faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, qoraalka markaad wax qoraysid ama wax qoraysid, marka khaladid ayuu kuu saxaa. Tusaale aan fiirino, halkaan kale kusiina. Waxaan rabaa inaan qoro "What's your name?" Aan rabaa inaan qoro "Waa maxay magacaada?" ama magacaa aan rabaa inaan qoro. Marka waan qalda, waxaan leeyahay what is aan leeyahay your waa qaldaa ama your year aan leeyahay. Namena waa qaldaa, name magacna waa qaldaa. Waxaan leeyahay name ama wax saasaan ka dhigaa. Halkan markaan tago ama what, sorry, what hataa qald, waxaan leeyahay what aan leeyahay what meeshaasaas qalda hadee rabo. Halkan markaan joogo, waxaan sameynayaa, halkan waxaa ujeedaa highlight ama in wax lagu sameeyey highlight ama spell lagu sameeyey. Waxaa loo yaqaanaa text line loo yaqaanaa. Linekan hoos aa ugu jeeda ama calaamada gaduudan waxay tilmaamaysaa ereygan aad qortay inuu qaldan yahay. Tusaale, see loo saxaa? Qaabkeen u sixi karaa? Qaabka fudud aad ku sixi karto adoon waxba isdaalin, right click aa leedahay. Halkaas markaad tagtid, waxaa halkaas ka arki kartaa inuu si fudud kugu saxayo. Tusaale, what ayaan rabaa aniga ama wet ayaan rabaa, wit ayaan rabaa, hit ayaan rabaa, shot ayaan rabaa. Ereyga aad rabtay ama aad ula jeedo halkaasaa qoraysa. Tusaale, ana waxaan rabaa what aan rabaa. What markaan saxo, wuxuu ku geen doonaa ereyga kale oo kaa qaldan oo ku geen doonaa. Tusaale, hadda name ii qaldan, right click aan leeyahay. Right click markaan dhaho, name waa kaasa. Haddaan rabo semi aan ka dhiga, haddaan rabo hemi, demi, enemy. Hadba ereyga aad rabtid ama aad doonaysid waqti hadalkaad aad isticmaalayso ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale, name aan rabaa, name aan ka dhignaa. Ereygana saana ku saxaya. Aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.